الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala 85 Suurat Lqasas, aakhirkeeda sii marina 88 Suurat Alcankabuut ilaa 14 in sha Allahu tacaala. Man jaa, qofkii la yimaada, bilxasanati wanaag, falahu qofka waxaa u sugnaaday khayrun, khayr baa u sugnaaday, minhaa xasanada xaggeeda laga siin. Waman jaa, qofkii la yimaada, bisayi'ati xumaan, falaa yujzaa, laga abaalmarin maayo kuwa aladiina kuwaasoo camiluu sayi'aati xumaanta sameeyey, ilaa maa kaanuu yacmaluun, waxay sameeyeen baa laga abaalmarin. Waxay shaqaysteen baa markaa gumada loo saariyo, abaalkiina wakaasaa deetna lagu odhanaya. Ina aladii boqorka marka farada dejiye waajib yeela calayka korkaaga alqur'aana qur-aanka laraaduka waa celin, waa ku celin Maxamedow, ilaa macaadin makaan noqosho wanaagsan. Qul waxaad tidhahdaa: Rabbii boqorkaybaa aclamu og man jaa qofkii la yimid bilhudaa hanuun, waman alla waa ogyahay huwa isagu fii dalaalin baadi ku sugan oo mubiinin cadi deetna baadidiisu yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaaladii Makaydu kaa soo saaray adigoo sharafla alla kugu celin doonaa subxaanahu wa tacaala. Markii nebigu soo hijrooday ee uu ka soo baxay Qaaru Xira calayhi salaam, Qaaru Thawr markuu ka baxay ee waddadii Maka u socotay uu ka leexdo waddo kale u maray, kadibna markuu nebigu Madiine ku dhowaaday sala Allahu calayhi wasalam waddadii ku soo baxay yuu Maka meeshii la odhan jiray soo daymooday. Waa murugooday markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa u yimid, kolkaasaa wuxuu ku yidhi: meeshii aad ka timid maad jeclaan lahay? Haa, wuu ku yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Aayadana markaa lagu soo dejiyey. Hadda hijira kuu socotee, laakiin adigoo sharaf loo casiiz aad Maka ku soo noqon doontaa, xaq iyo dikriga deetana saasaad ku faafin doontaa. Allahuma akhris. Saas aayaddu deetana u jeedaa. Ina aladii boqorkii markaa farada dejiyey ama waajib yeelay calayka korkaaga camalal qur'aan, qur-aanka in lagu camal falo, laraaduka waa ku celin Maxamedu calayhi salaatu wasalaam ilaa macaadi makaanu noqosho wanaagsan baa la ku celin. Haddii aakhare laga dhigana waa sax, haddii adduun lagu daayo Maka lagu daayana waa sax. Qul waxaa tira markaa Maxamedu calayhi salaatu wasalaam: Rabbii boqorkayba aclamu yaqaanaa biman axjaa la yimid bilhudaa hanuun, waman alla waa yaqaanaa huwa isagu fii dalaalin ku sugan mubiinin oo cad. Quraysh baa wuxuu ku yihi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: saba'ta wa inaka lafii dalaalin mubiin. Diinta aabbayaasha baad ka tagto, waad baadiyowday. Taasaa deetana lagu jawaabaya. Wamaa kunta madanayn Maxamedu calayhi salaatu wasalaam tarjuu kii rajeeya quudaraynaya an yulqaa in lasoo rido lagu keenay ilayka xaggaaga alkitaabu kitaabka, laakiin arsalnaaka waanu ku dirnay raxmatan raxmad baanu kuu dirnay min rabbika rabbigaa ka ahaatay. Falaa takuunanna ha noqonin dahiiran kii u kaalmeeya lilkaafiriina gaalada marka u kaalmeeya ha noqonin baa lagu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu in nebi laga dhigayo ma aqoonin calayhi salaatu wasalaam, mana rajaynaynin, fikirna kama haysanin, aqoon diineedna ma lahayn, qoys diineedna kama soo bixin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin isaga waktigaa dadkii noolaa caraafiinta ahaa, faalayayaasha ahaa iyo kuwii kutubtii Towreed iyo Injiil yaqaana dhammaantood nebiga way ogaayeen waktigaa inuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Isagoon la soo dirin yaa mararka qaarkood caraafiintu markay arkaan waxay garan jireen inuu nebigu soo socday calayhi salaatu wasalaam. Adeerkii Abu Taalib markuu safarka la galay Shaam u kacay isagoo yar, waa kii ninkii raahibka ahaa markay ku soo baxeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adeerkooda socda, waa kii raahibkii ka yaabay wiilka yar calaamado cajiib uu ku gorto. Wuxuu arkay dhagaxaantoo sujuudaysa, geedkoo sujuudaya, daruur kor socota, waxyaalahaasuu arkay. Wuxuu uhi waa nebiga akhir zamanka soo baxay. Safarkii deetana Abu Taalib utay uu yeedho ku yidhi: war wiilkan yar celi, meeshaad ku socotaa waa Shaam, reer Banu Israa'iil baa jooga, aakhir zamanka nebi baa iman, wiilkan calaamadihii buu leeyahay, way garan, way dili doonaan, maalkan yuusan wiilkani dhaafani, celi buu ku yidhi. Maxaad ku garatay buu ku yidhi.
Geed ma soo dhaqaaqin buuri markuu wiilkaasi buurta yar soo fuulay. Geed aaggan ku yaallay ma jirin ilaa sajada, waa sujuudin. Dhagax meesha yaallayna ma jirin ilaa sajada, waa sujuudin buuri. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii iyo dhallinyarnimadiisii waa la ogaa inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkii marka iyagu Ilaahay waxan baray, ama caraaf ha noqdo ama kuwii Tawreed yaqaaneen, laakiin nebigu binafsihi ma garanin calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay, adigu aqoon yaadan isu lahaanine, laakiin kitaabkaanu soo dejinay, adiga kugu soo dejinay, adigu maadan aqoon u lahayn, maadan rajaynaynin, dadaal laguguma soo dejinin. Marka sida wey. Laakiin maxaa kitaabka loo soo dejiyey? Waa raxmad lagugu talagalay ummadda inaad khayrka wanaagga deetana ku hogaamiso. Hadday sidaa tahay, Ilahay cadowgiisu waa gaal ah, garabkooda iyo lagugu arkin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wamaa kunta maad helin baa lagu yihi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tarjuu kii rajeeya an yulqaa in la soo rido oo la keeno ilayka xaggaaga alkitaabu kitaabka, walaakin arsalnaaka waanu ku dirnay raxmatan waanu kuu dirnay min rabbika Rabbigaa ka ahaatay. Falaa takuunanna ha noqonin dahiiran u kaalmeeya lilkaafiriina gaalada. Adigan haddii iimaan iyo diin iyo camal saalix Alla ku siiyo, sidaa nebiga lagula dardaarmi baa lagaa rabaa. Awood iyo tacbaad leeda maadan ku keenin, gaalada ha ugu noqonin garab iyo gaashaan. Walaa yasudunnaka yaysan kaa celinin Maxamedu calayhi salaatu wasalaam gaaladu can aayaatillaahi aayaadka Ilaahay bacda id unzilat ilayka markii lagugu soo dejiyey dabadeed. Wadcu ilaa rabbika, Rabbigaa bari oo u yeedho. Walaa takuunanna ha noqonin min almushrikiina kuwa mushrikiinta anaa ka mid noqon baa lagu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka marka lagugu soo dejiyey xaqa la caddeeyo ay gaaladu ku yimaadaan iyo tanaasul kaa doonaan, ha ka yeelin. Hadday damcaan awood inay kugu muqiniyaan, ha ka yeelin, la dagaalan. Saasaa lagu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay keligii caabud oo isagaa waddadiisa deetana mar kollaba kuwa mushrikiinta ah ha ku biirin baa nabiga lagu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu mushrikiinta ku biiri maya adigaa, laakiin lagu jeedaa sidaa u galo. Walaa yasudunaka yaysan kaa celinin gaaladu can aayaati illaahi aayaadka Ilaahay bacda id unzilat intii la dejiyey ilayka adiga xaggaaga dabadeed. Wadcu ilaa rabbika, Rabbiga u yeedho, caabud, keligii ka tala qaado. Walaa takuunanna ha noqonin min almushrikiina kuwa mushrikiinta ah ha ku biirin ha ka mid noqonin baa lagu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qur-aanku marka lagugu soo dejiyo xaqu kuu caddaado, inaad gaalada sii raacdaayo arrin laga aqbali maaha. Soo maaragt qof muslima oo mu'mina, laa ilaaha ila Allah qalbiga u taalla, garanaya gaaladu dhibka muslimiinta ku hayso, inuu gaaladii saaxiib la noqdo, inuu gaalada jaasuus u noqdo, inuu gaalada raacaayo, ayaddan haysatee saa u fahmay. Walaa tadcuha caabudin maca Allahi ilaahay la jirkiisa ilaahan aakhara wax kale. Laa ilaaha boqor xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isagun mooyaane. Kullu shayin shay walbaay haalikun waa dhammaan ilaa wajhahu daatadiisa mooyaane subxaana wa tacaala. Lahu alla waxaa u sugnaaday alxukmu xukunka Allah iskale. Waileyhi xaggiisa turjacuuna laydiin celin doonaa dado. Ilaahay keyrkii waxbaa la caabudi, maxaa yeelay Alla waa keligii subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo dhammaan way halaagsamayaan, waxaad caabudaysaana waxa halaagsamaya ku jiraan. Axad waxaa jira marka isagoon halaagsamayninoo Alla la yidhaha subxaanahu wa tacaala. Isagaasa xaggiisa laydiin celin, isagaasaa idinla xisaabtamay. Marka wax makhluuq oo dhimanayo bakti ah waxbaa ku farin baa lagu leeyahay. Walaa tadcuha caabudin maca Allahi ilaahay la jirkiisa ilaahan aakhara wax kaloo ilaah lagu sheego. Laa ilaaha boqor xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isagoon mooyaane. Kullu shayin shay walbaay haalikun waa dhammaanoo waa dhiman ilaa wajhahu alla daatadiisa un mooyaane subxaanahu wa tacaala. Lahu alla waxaa u sugnaaday alxukmu maamulka isagaas kale. Waileyhi xaggiisa turjacuuna laydiin celino laydinkula xisaabtami doonaa sida u garta. Suurat Alcankabuut tartiibta qur-aanka waa suuraddii 29aad, ayadaheeduna waa 69. Waa makiyo qur-aankii makigaaba ka mid tahay. Qisooyin fiicanna way keeni doontaa. Waka cankabuutna waxaa loogu bixiyey miisaal bay ku iman doontaayo baasha kanaacada gurigeeda cankabuutka la yidhaahdaa. Wa ina awhana albuyuuti la baytulcankabuuti meesha la yidhahda ku iman doontaa sidaa u garo. Qisooyinka ambiyada waxbay ka sheeg sheegi doontaa suuraddu, camal guudna way ku khatimi doontaa. Waa makiyo qur-aankii makiaba ka mid tahay. Alif laam miim, Allahu aclam bimuraadi. Axasiba annaasu dadkuma waxay u malayn an yutrakuu in laga tegay an yaquuluu inay yidhaahdeen aamanaa waa rumaynay, Allah rumaynay, walxaal hum iyagana laa yuftanuuna aan la fitnayn saasay u malaynayaan. Maya, macnuhu dadku marka ay iimaanka qaataan ee laa ilaaha ila Allah yidhaahdaan, Inay sidaa barwaaqiya bashbash intay ku galaan, waxbaba uusan u imanin, oon hal meelaba laga jeexinoo dhegba laga qabanay, inay deetana sidaa jannada ugu aruuraan, sunnada Ilahay waa subxaana wa tacaala. Nabiguna waa ka odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam ambiyada ugu dhibaato badano alamthal faalamthal, qoloba qoladay ka fiican tahay bay shidada iyo dhibaatada imtixaanka lagu adkeeya. Sababkuna waxa weeye nacayba lagu qabo maaha addoommadiisa, mu'minka iyo munaafiqa la kala saari oo loogu talagalay adduunka mu'minka iimaankiisa inuu khaalis ku noqdo, alla uu ku soo hadho, munaafiquna intuu daqaaqamo naartu ina u waajibtaa la rabo. Marka markaad laa ilaaha ila Allah tiraahdo, hawl baa ku talla sheekhu. Mithaalka kale meesha ku jira waxa weeye, qofku markuu saaxibulmacaasi yahay oo macaasida alla ka keeno, uu ka soo saaro alla subxaanahu wa tacala oo dibadda alla u keeno, markaaba macaasida oo lugaynaysa haddana kusoo laba noqoto. Hadday shahwo tahay, dumarkii iyo bareedu ka soo dhex baxay yaa kolkaaba waddooyin kale u soo maraya, way faqfaqanayaan. Hadday balwo tahay, iyadoo bilaashay ku soo noqon. Hadday shar kaloo la qabto tahay, sideedii bay ugu soo noqon. Waxaa laakiin lagaa rabaa inaad tiraad maxay? Ilaa anu waa tooba keenay, noqoshay ma taalo. Waxaa kaloo la sheegaa Cumar bin Khataab radia Allahu canhu markay Maka ka soo baxayeen, Cayaash nin lahaa la socday oo saxaabi ahaa oo mu'min waqtiga ahaa. Abu Jahl iyo dhowr oday baa ka dambeeyey oo ku yidhi: "Waryaa, soo noqo, hooyadaa aabbaha waa ku baahanay." Kolkaasuu yidhi: "Noqon maayo." Cumar baa wuxuu ku yidhi: "War nimankan waa beenaalena, gaadimay kugu celinayaan, hooya noqonin." Kadibna way yar beer howsadeen. Markuu arka Cumar Cayaash inuu yar daciifay, yaa wuxuu ku yidhi: "Roogi, waad socotaay, bal hashaydan dheeraynaysa un qaado oo markaad fuusheen nimanka wada socotaana ka yar shakido ku baxso." Hashii buu siiyey. Dhexda markay marayaan baa Abujahl ku hashi baa iga daashay, ii bedel. Wuu u bedelay. Kolkuu guradeedii fuuray bay garaaceen, laba dig lagu xidheen, wuuna gaaloobay, Makana waa lagu celiyey. Soomaalid adigoon gaalaba ku qabsanin, ku gaalaynin, yaa moobeelku ku gaalaynaya, sooma? Kolba meel baad uga gudbi, kolba meel baad uga gudbi, kolba meel baad uga gudbi, kolkaasaad waxaad tegaysaa cumqul macsiya, macsiyada godkeedii baad kolka u dambaysay deetana tegaysaa, sooma? Marka waxaa lagaa rabaa markaad mu'min noqotay, laa ilaaha ila Allah tidhaahdo, iska jir. Caawa mithaal dhibeen camal baad bilowday wanaagsan, qur'aan dikrigii baad bilowday, salliga nebigaad bilowday, kolkaaba waxaa kaa hormaraya arrin cajiiba. Markaad maanta salliga nebiga bilowdo, maanta nashaad baa kugu jiro, waad akhrin, waad wadi, berri waad ka soo yarayn, saadam waad ka soo yarin, saakuun iyo sadataada buur buu kugu noqonaya. Niyo maalin kugu horreysay waan fiicnaa, maxaa igu dhacay? Shaydaankaa kugu soo cuslaaday, wuxuu rabaa inuu kaa celiyo. Habeenka ugu horreysay qiyaamleylka waad kici, aroortii baad deetana soo labajeedi, barqankii baad quruxdaada nashaadkaaga laga yaabo. 2 cisho kadib hurdadii adduunku dhantii lasugu kaa keeno, yaadan salaada soo caba tukan karin, soo ma? Acuudu billah, ruuxan hurdiyey maxay ahayd niyo? Oo saas Allah maxaa kugu yimid? An yuftanaa, waa lagu fitnaynaya, soo maaragti? Waa lagula socdaa. Waa inaad dadaasho oodan gaalka isu dhiibin oo deetna ka guulaysa, saasaa laga rabo, soo ma? Waka axasiba annaasu, dadkuma waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in laga tegay, an yaquuluu, inay yidhaahdeen, aamanaa, waa rumaynay Alleh, iimaan baa la mid, walxaal hum iyagana laa yuftanuuna, alla fitnayn miyaa lagaa tegay? Haddaad caafimaad qabto ood mu'min saalixa tahay, faqri baa lagugu mashaqayn. Faqri haddaad ka baxdana, macaasi baa lagugu sii dayn. Macaasi haddii lagaa waayana, caafimaadkaa lagaa geli. Caafimaad haddii laguu daayana, carruurtaa lagaa geli. Haddii carruurta lagu daayana, dhalmashii waa lagaa qaadanaya, meelaa lagaaga iman. Marka waa inaadan gaaloobin, balaa kale u kicin. Waa inaad tidhaahdo: waxaan u baahanayna Ilaahay baahyo, wixii naga maqanna Allah bay gacanta ugu jirtaa. Walaqad fatanna aladiina, kuwaan fitnaynay, min qablihim, kuwan ka horreeyey. Falayaclamanna Allahu, alla waa ogaaday, waa soo saaray, aladiina, kuwii, sadaquu, runta sheegay, iimaankooda runta ka sheegay. Walayaclamanna, alla waa ogaado, waa soo saaray, alkaadibiina, kuwii beenaalinta ah. Dadkii idinka horreeyey waa la cadaabay. Asxaabul ukhuduud sooma garanaysaan? Reer Banu Israa'iil sida loo galay sooma garanaysaan? Waa la cadaabay. Idinka markaa Maxamed la joogo calayhi salaatu wasalaam, haddii la idin dhibo iyo mu'miniinta ka dambeeyo, waddo gooni idinku ama ahee, mu'miniinta idinka horreysay waa la imtixaanta. Asxaabul ukhuduud, gaalkii ilaahnimada sheegtay markuu dadka godka ku aruuriyey, gabadh ilmo yar wadato dhabarka ku wadataa godka soo kor istaagtay. Kolkaasay ilmihii yaraa u baqatay, hooye waa beer soomaa. Kolkaasuu ku yuri: "Yaa umma, udkhul, innaka calaa xaq, innaki calaa xaq, adigu xaq baad hooye ku sugan tahay, gal." Waasay galeen. Dad yow idinku horreeyey qaarkood waxaa lagu samayn jiray minshaar baa halkaa laga saari jiray, ka noqo diinkaaga, way diidi jireen, labaa loo kala dhigi jiray. Maxaa idinku dhacay baa lagu leeyahay markaa idinka? Waa inaad diinkaaga haysato oo macaasidaad iska ilaaliso oo baktiga iska ilaaliso oo iimaanku waa inuu kuu joogo, saasaa laga rabaa.
Walaqad fatanna aladiina kuwaan fitnayn waa layidhi min qablihim kuwan ka horreeyey. Falayaclamana Allaahu, Alla waa muujiye, waa daahiriye, waa keenay aladiina kuwii sadaquu runta sheegay, Ilaahay subxaanahu watacaala bannaan ku keenay. Walayaclamana, Alla waa daahiriyey, waa ogaaday baa loo jeedaa, alkaadibiina kuwa kaadibiinta. Marka Alla wax ka qarsoon ma jire, muujinun baa loo jeedaa. Am xasiba aladiina kuwa ma waxay u malaynayaan yacmaluuna sayi'aati xumaanta samaynayey an yasbiquuna inay naga dheeraynayaan. Saa'a waxaa xun maa yaxkumuun, say wax u xukumeen ay iska dhaadhiciyeen baa xun. Kuwa macaasida caadaystay, dulmiga caadaystay, ma waxay u malaynayaan inaan lala xisaabtamaynino intay ku barwaaqoobaan dunida inay deetana meel wanaagsan tegayaan? Abadan, sidaa ma adduunkaa lagu qaban, aakhirana waa lagu qabanaya. Macnuu sidaa weye, sanastadrijuhum min xaytu laa yaclamuun. Am xasiba aladiina kuwii ma waxay u malaynayaan yacmaluuna sayi'aati xumaanta samaynayay an yasbiquuna inay naga dheeranayaan. Saa waxa xun maa yaxkumuun, see wax u xukumeen baa xun. Ayaddu waa caam, xumaantay sameeyeen baa. Bal ka waran caawa hadday xumaani kaa dhacdo laga aarsado, bal berri hadday xumaan yari kaa dhacdo Alla ciqaabtiisa kugu soo dejiya, bal ka waran ciqaab 10 sano ka hor kaa dhacday caawa, hadday dembi 10 sano ka hor kaa dhacay hadday caawa ciqaabtiisu joogto ka waran oy kuu soo degayso, oo waa sidee waa dhabarkood ka jabto, oo waa sidee waa caafimaadku lagaa qaado, oo waa sidee waa carruurtoo kaa dhammaato, oo waa sidee waa adoo dhintaba naar lagugu sii daayo, bal ka waran. Ma waxay Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay kuwa xumaanta sameeya ma waxay u malaynayaan inay annaga naga dheereen oo xumaanta laga abaalmarinayo? Abaalmarinayo. Marka xumaan haddaad samayso waxaad filataa abaalkeeda sida uu filo, si aad sooga daysa deetana xumaanta oodan ugu dhiiranin abaalkeeda hadduu qoorta kuu saaran yahay, waad baqanaysaa. Man kaana yarjuu, qofka hadalkii rajaynaya liqaa'a Allah, Ilaahay kulankiisa, fa ina ajala Allahi, muddada Ilaahay, la'aatin waa iman, wa huwa boqorkuna asamiicu waxba isagaa maqlo, alcaliimu cilmigu badan. Qofku markuu Ilaahay rajaynayo subxaanahu watacaala, rajaha Ilaahay qofku markuu ku jiro, dhimasho la kulanka Ilaahay buu jeclaan, dhimashadu deetan cabsi kagama jirto, hilow iyo wanaag buu u qabaa. Dhimashadu dadku wada neceb yihiin soo ma adhade, fitrada caadiga dhimashadu dadku way neceb yihiin, laakiin qofku markuu mu'min saalixa yahay bixaddi daata dhimashada ma jecele, wuxuu jecel yahay jannada ka dambaysa soo ma? Maa cinda Allahi, waxa Alla agtiisa yaalu qofku quudaraynaya, jannadiibuu quudaraynayaa, laakiin jannada dee lama gaadho adigoo nool tegi mayso soo ma? Waa inaad dhimatood qabri gasho, waddadaasaa la maraa, deetana waa la tallaabaa wakaa. Marka qofka Ilaahay rajaynayaay ee Alla inuu la kulmo doonayaay, jannadaa hilow ugu jirtaa, jannadaa hilow ugu, jannaduu jecel yahay. Mar hadduu jannada jecel yahay dhimashada mushkilaadkiisa kuma qabto. Sheekh Cabdiraxmaan Salfiina Ilaahay caafimaadkiisa ha siiyo, weli ma dhimanin, waa nool yahay. Waxaan u malaynayaa 10 sano way ka badan tahay intuu geeri diyaar u ahaa, uusan dhimanin. Sheekhanagii buu ahaayo, waa kuwa wax noogu akhrin jiray isagoo caafimaad qabo, dhalinyarada xoog aan ku gaadhna marka annagu meesha. Marka waayahaasuu soo bilbilaabayay inuu caafimaadkiisu soo xumaado, dhabarka dhowr sheekh laga qalay. Sheekhu waayaha wuxuu bilaabay kutubta geerida inuu akhriyo, cajaladaha geerida laga duubay inuu dhegeysto. Marka duruusta markuu noo akhriyay u nimaadno yuu risaalo yar kuu dhiibi, risaalada akhri buu ku wasada ku dhegeysan, haddaad khalada waa kuu sax. Kolkaasaanu ku adeer de waxan waa geeriya, waa sidii naga daa. Kuwaasuu haddana kaa yar dhigo cajalada geerida haddana dhegeyso. Adeer adima geeri baa annaga nagu wadaa baan deetana ku odhan jirnay. Ilaa waqtigaa cajalada geeridu dhegeysan jiray. Eega waa mafquudo, qalbigiisii iyo caqligiisii waa maqan yahay, jaldaa ku dhufatay. Anigu weligii ruux geerida yaa odhan baan arkay intaan garanay dad biniaadan. Marka waa cajiib, jannadu aadu jeclaa, wuu dhiman waayo. Wuxuuna odhan jiray armaa dhiman waayaa, warniyo armaa dhiman waayaa. Ila al'aan wuu nool yahay, waa akthar min 10 sanawaat sariirtuuna yaalla. Ka waran 20 jirka isagoo dhimashada ay ku tahay maxay buur lagu soo la ilaaho waa idili. Ka war ruuxa maanta sidaa alla ilaah waa idili, yaa adduunka maalin wax ka dhadhamiyeyba soo sidaa maaha. Xaalkeenu saas u badan yahay. Man kaana qofkii hada yarjuu rajaynaya liqaa Allah, Ilaahay kulankiisa, fa ina ajala Allahi, muddada Ilaahay, la'aatin waa u iman, saacadday doontada manaysa macnuhu wey haba dheera xaduudan cimrigiisa yahay. Wa huwa boqorku asamiicu ka walba maqlo weeye oo alcaliimu cilmiga badan. Man jaahada, qofka jihaatama, naftiisa la dagaalama, fa inamaa yujaahidu waa la dagaalamaya linafsi, naftiisa buu la dagaalamaya, khayr buu ugu wadaa. Ina Allaha boqorku laganiyun, isagaa hodan ah, cani ilcaalamiina, caalamku dhan baa la hodan buu ka yahay. Qofku markuu jihaatamo, naftiisa la jihaatamo, jihaadka gaalada lala dagaalamayo, jihaadka nafta lagula dagaalamo, tarkul macaasi waa isku mid wey. Qofku markuu naftiisa jihaadka geliyo, gaalo hor istaago, muxuu naftiisa kula dagaalamayaa?
Cadowga inuu la dagaalamo, cabsidan uu kula dagaalamaya, soo ma? Markuu ruuxu macaasida naftiisa ka celiyana oo taacada ku tarbiyayana waa jihaad. Labada jeerba isku daro, naftaada wax ku taraysaa macnuhu sileedu. Haddaad marka adigu naftaada wax u tartood addoon wanaagsan ka dhigto ama agaaladiiba aad layso, Ilaahay haddana kuma baahi qabo subxaana wa tacaala. Ya salaam. Waman jaahada, qofkii jihaatama, fainamaa yujaahidu, waa dagaalamuna, waa jihaatamaya, linafsi, naftiisa buu isu hagaajinayaa. Ina Allaha boqorku laganiy, isagaa hodanaho, can ilcaalamiina, caalamkao dhan ba Alla hodan buu ka yahay subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, wacamiluu asaalixaati, camalka wanaagsanna la yimid, lanukafiranna, waan tiraynaa, canhum xaggooda, sayi'aatihim, xumaanta waan ka tiraynaa, walanajziyannahum, waan abaalmarinaynaa, axsana aladii, kii wanaaggii baan ku abaalmarin, kaanuu ay ahaan, yacmaluun, kuwii sameeyey. La odhan maayo axsana aladiin kay sameeyeen kiisi ugu wanaagsan baan ka abaalmarinaynaa, waxay sameeyeen sida ugu wanaagsan baan ka abaalmarin, saasaa ka fiican in la yidhaaho. Hadduu ruuxu mu'min noqdo, iimaan laga helo, camal saalix, xumaanta waa laga tiraya. Cajiib. Salaadu dikri way kaa tiri xumaanta, qur-aanku waa kaa tiri xumaanta, istikfaartu xumaanta waa kaa tiri, sadaqadu xumaanta waa kaa tiri. Ilaahay wuxuu kuugu talagalay uu hareerahaaga wada dhigayba in dembiga aad gashaba kolba midaad iskaga reebto. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Iimaan iyo camal saalix. Haddii camal saalix laga waayo, kuwan sheekh, salaada gebgabbay kaaga jirtaa, qur-aan isma taqaanaan, dikri isma taqaanaan, iimaankii qalbiga kugu jiray waa daciif. Maxaad marka seed ku rabtaa inaad ku guulaysato? Haddaad dagaal gelayso oo hubkaagu kuu dhammaystiran yahay, ciidanku kuu dhammaystiran yahay, istaraatiijikaalku ay kaa fadhido, hee xaggan kalena saadka waxbaad haysato, cabsi miyaad qabtaa? Waa may, soo maaha? Saaka markaad soo kacdeed salaada subax masaajid ku soo tukateed, adkaarta akhrisato, garab iyo gaashaan baad haysataa, hareerahaaga malaa'ig baa maraysa. Haddana qur-aan baad ku xogsiisay, haddana dikri kale aad ku xogsiisay, cajiib, darajaad kor u kacdeen. Salaadii duhur baa kuu timid, iimaankaagu waa taam. Laakiin saaka salaadii subax maadan tukanin ama barqan baad tukatay, barqankii markaad saa usoo dhacdeen laqwi asxaabu dunya baad deetana gashay. Duhurku wuxuu kuu soo gelayaa adiga oo nabarra aad adag intay kugu yaalaan ciirciiraya oo sax u kacay, daal baan sakaraad buu leeyahay. Ibnu Qayim raxmatullahi caleyh wuxuu odhan jiray: addunuubu juruux, dembiga la galaayo waa nabaro. Ruba jurxin asaaba maqtala buu intan ula jiray. Waxaa laga yaabaa hal dembi ood gashay inuu ku dhaco naftaada meesha u dhiman lahayd, oo maxay ah meeshu iimaanku ka dhiman lahaa, deetana wadda halaagi deetana aad marto, soo ma? Marka iska ilaali. Waaladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaati, camalka wanaagsan la yimid, lanukafiranna, waan tiraynaa, canhum xaggooda, sayi'aati, xumaantaan ka tiraynaa, walanajziyannahum, waan abaalmarinaynaa, axsana aladii, kii wanaaggii, kaanuu ahayn, yacmaluuna, kuwii samaynaya, sida ugu wanaagsan waxay sameeyeen yaa lagu abaalmarinaya. Wawasayna, waan u dardaaranay, bilinsaani, bani aadamkii, biwaalidayhi, biixsaani waalidayn, labadiisii wanaag wanaagooda, xusna loo wanaag samey. Wain jaahadaaka, hadday kugu qasbaan, waa labadii waalid, litushrika bi, aniga inaad ii shariik samaysay buu Allay, maa shayin aad garab geliso, laysa laka, uusan kuugu sugnayn, bihi isaga, cilmun, ogaal, falaa tutichum, hooye abbaa ka yeeli. Ilaya, xaggaygu haade alayna, marjicikum, noqodkiinu eh, fa unabiikum, waan idinka warrayan, bimaa kuntum tacmaluun, waxaad samaynayseen dado. Aayaadka noocan ee qur-aanka dhowr jeer bay ku yimaadaane. Sacad ibn Waqaasim baa loo jeedaa, saxaabigan baa la jeedaa. Saxaabigaasi wuxuu ahaa saxaabi reer Maka ah, hooyadii baa jeclayd, isna waa jeclaa, baari buuna u ahaa. Min awaa'il almuslimiin buu ka mid ahaa, muslimiinta raggii ugu horreeyey mabda diineed qaatay buu ahaa, dhalinyarada waa ahaa. Hooyadii baa maqashay: "Hooye, waxaanaad samaysay waa maxay?" "Diinullahi," buu deetna ku yidhi. "Maya," bay tiri, "ka bax, diiday," buu yidhi. "Haddaad diiday, gaajaa naftu isaga geynayaa," bay tiri. "Cuntana cuni maayo, cabitaan cabi maayo." Quraysh iyo tolkaana waxay ku sheekaysan tahay qaatilu ummihii bay ku sheekaysanayaan, hooyadii kii dilay bay ku sheekaysan, ceebtaasaad u dhiman doontaa. Saxaabiga hawshii way dhintay, suuquu soo galay, talooyin buu sameeyey, waa loo daayay hooyadii. Maalin bay deetan cuntadii joojisay, sharabkiina way joojisay. Maalinkii labaad bay joojisay, dhulkay ka kici kari weyey. Ruuxu markuu gaajada qabato, maarata cadalaadkan iyo lafahan iyo waxan waxa ku shaqeeyaan waa dheecaanka cuntada laga qaadanayo, kaasaa dhaqdhaqaaqu ku yimaadaa. Kolkii dambe uu yimid, hooyo, cuntada cun. Waa ku taag waaye, waa baryey, si walba waa yeelay, waa u taag waaye. Kolkii dambe kusoo noqon, dhegaysa buu xamna xamnaa laguna jiray: "Hooyo, 100 nafood haddii Alla ku geliyo, habeenba mid ay baxayso, adigoo doonaya mabda'a diineed inaan ka noqdo, ha ka sugan," buuri. Kolkii bay aamintay ninkan inuu go'aan qaatayo, cuntada siya bay deetana tiri. Kolkii bay deetana cuntada bilowday. Hooyo iyo aabba shayga lagu diidi waa maxay? Gaalnimo wey. Laa taacata limakhluuqin Fii macsiyati illaah. Wakaa hooya waxay ku tiri timaan dhaadheer iska xir. Ee maxay leedahay? Waa tiri guriga iska gashay. Caaqul waalideyn baa tahay. Hooya hadda kadib tuugaa jirtay way ku diliyeen, 9-ka habeenimo guriga soo galo, waxaa ka dambaynin bay ku tiri. Way riyoonaysaa bay tiri. Maxay ka qaadi karaa nimankan aniga? 10-kaad soo dhacday, caaqul waalideyn baa tahay. Ka waran taleefankeeda haddaad daawanayso, sababta hadday weerarinaysa aniga maana u taga haddaad ka waran. Sha'nuka cadiim, arrin weyn arrintaas, khatar weyn, halaag bal wadadeedii haysaa. Caaqul waalideyn soo ma aragtaan? Adduunkana waa ku cudub go'aan, aakharana naar baa u taalla. Saddexdii ruuxii nebigu habaarayna waa ka mid. Labadiisii waalid axaday soo gaadheen oo kibar iyo da' ku soo gaadhay oo loogu dambi dhaafin sababkooda naarta Allah ku fogaya. Amiin buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Soo ma garanaysaan? Waalidku markaa khatar weeye. Qofka raba waalidkii inuu ixsaan sameeyaay waa inuusan hadalku, laba arrimood baa la isku daraa. Markaad waalidka u imanayso ama aad la joogto, hadalka waa la jilciyaa: aabbo, hooyo, marxaba, aabbo, hooyo, marxaba. Ficilkana waa la jilciyo, dhahasaa laguma taago ee waa laga foorso, saasaa dee jirin, waa la xurmeeyaa, aad baa loo xurmeeya. Haddaad labada arrimood isku darto waad liibaani. Waana baabun min abwaabi aljanna labadood, soo sama taqaanaan, waa baab min abwaab aljanna waka. Laakiin haddaad isku soo taagto soo maha, adaa u dhimanaya. Mithaalada dhib yar hadda waayaha dambe dadkeena aan ugu arko waxaa ka mid ah, hooyo saddex bay dhashay ama afar bay dhashay ama shan bay dhashay, aabbahana intaasoo kale wey. Dadkii dad waa waaliday noqdeenoo qiimo xuma adduunyadu. Hooyada iyo aabbaha markaad yarta way ku soo korin, xabadday kugu soo korin, waxbarashaday kaa bixin, waad ka kala tegaysaa. Intaad yar tahay ee naaska ku nuujinayso ama dhabarka kugu sido ama dhabta kaa kugu hayso, kaa tegi mayso, safar geli mayso. Aabbahaana intuu kaa daldoorsado meel kale tegi maayo, xooggiisiibuu kugu bixin, caqligiisiibuu kugu bixin. Adigu markay kugu baahi badnaayeen, iyagu soo daciifeen, soo weynaadeen, araggoodii yaraaday, maqalkoodii yaraaday, caafimaadkoodii yaraaday, gabadh yaroo 15 jiraad raaci, 30 jir qowsaaraad noqon, marmar baad soo ziyaaran hooye. Laakiin iyadu kolkaad adigu naaska shaqaysay marmar bay ku soo ziyaaran jirtay miyaa? Mise mar walba dhabtay kugu saasay isugu kaanamaysa? Markay kugu baahi badnayd ee daciifka ahayd ay doonaysa wax weysada u soo dhaamiya, aabbahaana doonaya wax masaajidka loto ka soo noqdo, adigu carruurtaadii iyo naagtaadii baad u kici. Hooyadaa way xanuunsato, isbitaalkay taallaa baa loogu odhan, kolkaasaa deejina tegi sooma. Haddii kalena waxaad odhan ku raagtay, waa horeyna ka tagtaya sooma. Waa kaa waayahan dambe marka waxaan arkay saddexdaa ilmood ama afartaa ilmood waalidka uu dhalay, yaa waalidkii xaafad baa lagaga tegey, jaariyad baa loo qaban, ama ruuxda igu yaara burdameyskaa baa la jooga. Waalidku wuu baahan, lama shaqaysanayo ruuxan sooma, waa ruux weyn, cimrigiisii iyo wixiisii adigu kugu soo bixiyey, baahidiisii carruurtay ku soo dhacaysaa. Shantiisii wal ama afartiisii weliba baahida ka warhaya. Mid ka mid ah hadduu ku soo yar cabooda ku yidhahdo iyo leerkii baa naga go'ay ama biyihii baa naga go'ay ama cid martiyaa joogto maqaalaan iyo waxbaa layska waxaa la doon haddii la yidhaahdo, u karaahiyeysan. Aw hebel maa ka qadid buu leeyahay. Aniga hooya waa maxay? Maalin baad taqaanaa awey hebel. Markay naaska ku siinaysa yaa taqaana? Xaarka markay kaa dhaqasay yaa taqaana? Markay dhakhaatiirta kugula noqonoqonaysana hor iyo haracda iskaad yaa taqaana? Habeenkii markay kuu soo jeedaysa yaa taqaanay? Aabbaa markuu dadka ku hordulloobay isagoo masaariiftaada raadinaya yuu yaqaanay? Adigu laakiin maanta maxaad leedahay? Maalin baad hooya taqaanaa. Ay huwa alcuquuq. Haddaad maqasho naar baa la tegayaa, kuwaa weeye. Dunida kuwa joogay naarta wadadoodii hayaa waa kuwa waalidku sida ula dhaqmaya. Mana liibaanayo ruuxu hadduu waalidkiisu xun ula dhaqmo, xaashaa lillaah. Hadduu doono haba noqdo, in kaana min atqa annaasi, dadka ruuxa ugu cibaadada badan hadduu doono ha noqdee, ma suuroobayso. Sunnada Ilaahay loo bartayna ruuxu hadduu waalidkiis ku taago maba noqdo cinda Allahi, ilaa agtiisa waxba kama yeesho, taacana ma yeesho, khayrna ma yeesho, waana khatar. Hooyadaa iyo aabbaha haddii Alla ku soo gaarsiiyey, war wax weyn baad haysataa, ka hoos dhaqaaqin, hadalla ha ku celinin, ka ducayso sida ogolo. Wawasayna waanu dardaaranay bu alay alinsaana bin aadamkii biwaalidayhi biixsaani waalidayhi, labadiisii waalid wanaagooda samayntiisa, xusna loo wanaag samay. Wain jaahadaaka hadday kugu dirqiyaan labadii waalid litushrika bi aniga inaad ii shariik samaysay bu Alla yidhi, maa shay inaad garab gelisa laysa laka uusan kugu sugnayn bi isaga cilmun ogaal, falaa tutichumaa ha ateecin, waa ka yeelin. Waxaa tirahdaa aabba khayrku xaggan ku jiraa, ilaya xaggaygu ahaadee marjicikum noqodkiinu, fa unabi'ukum waan idinka warrami, bimaa shay kuntum aatiin tacmaluuna kuwii samaynaya waan idinka warrami. Waaladiina kuwa markaa amanu iimaanka laga helay wa camilu saalixaati camalka wanaagsan la yimid, lanudkhilannahum waanu gelinaynaa buu Alla yidhi, Fi saalixiina, fii zumrati saalixiina, kuwa saalixiintaan ku daraynaa. Waa marka iimaanka iyo camalka saalixa laga helo. Camalka saalixana waxaaba ugu horeeya kuwa ka waa maxay? Birul waalidayni, labada waalid oo wanaag loo sameeyo. Aabbaha sigaarku cabaa matalan ama jaadku cunaa, odayga jaadkii sigaarka laga soo daaya maxaa odhanina? Jaadkii sigaarkana ku nacno ufuufa odhanina, soo dhaweeye, ixsaani wanaag u samee, la fadhiiso, ka waani. Hadduu ku diido, hal habeen inaad goyso shareecadu ma ogola. Wuxuu kaa rabay adduunyo oo dhan ee tabarta aabbahood leh, una ducee. Waxaa laga yaabaa ducadaada hee Alla subxaanahu watacaala inuu isaga jaadkaba kaga joojiyo. Wakaa والذين kuwa aamanu iimaanka laga helay وعملوا الصالحات camalka wanaagsan la yimid, lanudkhilannahum waan gelinaynaa fi saalixiina, fi zumrati saalixiin, kuwa saalixiinta wadadoodii baan ku daraynaa, halkaasay deetina ka biicabayaan. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man baa ka mida yaquulu odhan aamana waa rumaynay billahi, ilahi baan rumaynay. Faidaa uudiya marka la dhibo fillaahi laajlillahi, ilahi dartii loo dhibo, jacala waa yeelayaa fitnata annaasi dadka dhibkoodii isaga ay u geysanayeen wuxuu ka dhigi ka cadaabillaahi, ilahi cadaabkiisoo kale u ka dhigi. Walain jaa hadduu yimaada nasru nasri min rabbika, rabbigaa ka yimaado, layaquulunna af labadii waxay ku dhawaaqayaan innaa kunnaa macakum, la jirkiinaanu nahay. Awalaysa Allahu alla miyuusan hayn bicalama kii yaqaana bima fii suduuri alcaalamiina, caalamka laabihiisa waxaa ku jira alla sama oga subxaana wa tacala. Haa nacam weeye. Dadka waxaa ka mid ah dad iimaan qaadan oo marka la dhibo ee la fitneeyo un carari oo odhanaya waa maxay idinkaanu idin yeelay. Ka cadaabillahi waxaa loo jeedaa ruuxu markuu cadaabka Ilaahay ku dhaco khiyaar ma yeesho, istislaam mooyaane, soo ma? Haddii naar la geliyo ruux ma ka bixi karaa? Waa mustaxiil. Marka markay dadku fitneeyaan ay dhibaan, iimaankiisa lagu qabsado, mabdiisa lagu qabsado, yuu fansalakha minha uu ka dhex baxaya, soo ma? Wakaa nin wanaagsanoo mabda fiican buu ahaa, gaaladuu la dagaalamayay, dhabbayseeno jeel bay gashadeen, isagoo jaajuusay soo saarayaan. Fansalakha minhaa kaasuu yidhi. War maxaa kugu dhacay shalay sugaad xabadda wadateed gaala la dagaalamaysay, eegana seed ula shaqayn? Ka cadaab illaah, soo maaha? Taa lama baahna, waa lagu naar galaa, iska ilaalina sida. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida mabaa ka mida yaquulu odhan aamanaa billahi, ilahi baan rumaynay. Faidaa udiya marka la dhigo fillaahi liajli illahi, ilahi dartii marka loo dhibo, diinkiisa mabdiisa lagu dhibo, jacala waa yeelayaa fitnata annaasi dadka fitnadoodii ka cadaab illaahi, ilaahay cadaabkiisa kale ka dhigay, dhibkii lagu hayay oo kale wuxuu ka dhigayaa cadaabkii ilaahay oo kale. Walain jaa hadduu yimaada nasru nasri min rabbika ka yimaado, layaquuluna waxay odhanayaan innaa kunaa macakum, annagu idinkaan idinla jirnaa. Markuu gaalada sida u raaco ee kadib muslimiintu guulaystaan ba wuxuu odhan fulay un baan ahay, ilmaadeen riyaal ulayaal hee laga ficil qaadan, caruurta iyo dumarku baan u daneeyey, meesha wax badan baa lagu dhiftee, iska kaydaaya buu deeta odhanaya, soo ma? Ajasu fulinimo iyo geesinimo maaha. Soo mataqaanaan inaad geesi tahay geeridu kugu soo degdeg mayso, inaad fulay tahayna waa maxay? Dibkaaga dhici mayso. Nin maka joogi jiray meesha Madiine, arday ahaa, Madiinuu joogi jiray, jaamacaddu ku jiray, wuxuu ahaa nin aad u taxadar badan ilaa xad, yani makhluuq intuu taxadar leeyahay taxadar buu ahaa. Gaariga markuu fuulayo, war waxaan argu kula dhacaa buu soo jiray, niyo maxaad ka wadoon, iska lugee. Ninay saaxiibiin oo lugooye ahaa ma maalin ku bahasha dhugdhugleyda, soo ma taqaanaan? Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Mooto af Soomaali ma ah, mooto af Soomaali maaha kuwa dhugdhugley baa af Soomaali lagu yidhahdaa, dhugdhugley ya af Soomaaliga dhugdhugley baa lagu yidhahdaa. Bahasha dhugdhugleyda ku rinooyo kaale raac walaada gaariga waan anigu taxadar ugu haraay, waxaad fuushinaysaa waa maxay? War Ilaahay wuxuu kuu qoray dhaafi maysid, niyo kaale buu aduu ku dirqiyo uu fuulay, saabay u dhaqaaqeenba samada intay ula kacay dhulka kusoo dhufatay, intaasaa dhac tiri inuu dhintay baan u malaynaya. Taxadarkii maxaa ku dhacay ninka? Halkii maalinu meesha galay soo kuma afqala qaadin, kii weligii fuushanee bahasha watay waxba ma noqon, dhulkii inuu ku yar dhaca iska soo kacay, isagii wada taxadarkaa bahashan kadeedka iga daaya lahaana maxaa ku dhacay? Kawsoo kuma odhanin. Waka maqaadiirta Ilaahay markaa fulinimadii geesinimadu uma kala degdegmana sida uu daro. Adiga waxaa lagaa rabaa si wanaagsan inaad u socoto. Walain jaa markuu yimaada nasru nasru min rabbika, rabbigaa ka ahaaday, layaquuluna waxay odhanayaan inaa anagu kunaa waxaanu nahay macakum la jirkiina. Awalaysa Allaahu alla miyuusan ahayn biclama kii yaqaana fii suduuri lcaalamiin, caalamka suduurtiisa laabisa waxa ugu jira waa qalbigooda waxaa ku jira alla waa ogyahay. Walayaclamana Allahu alla waa daahirun waa muujin aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, walayaclamana alla waa muujin waa daahirin almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta. Cajiib, see lagu muujin laakiin liyamiiza Allahu alkhabiisa min altayibi, ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا صما وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء. مواقف baa la keeni, balaayaa la keeni, gaalaa dadka qabsan, mu'minku waa thabaat, munaafiquun gaaladu raacaya, xaaraantii baa la soo dayn, mu'minku waa cafiif, gaaladii iyo waxaa raacaya maxay munaafiqiintii baa jajana dhex galaya. Mawaaqifdaa dadka marka lagu kala saara adduunka marka la joogo. Walayaclamana Allahu alla waa muujin aladiina kuwii amanu iimaanka laga helay, walayaclamana alla waa ogaano waa muujin almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta. Waqaala aladiina kafaruu kuwii gaaloob waxay idhahdeen liladiina kuwii waxay ku yidhahdeen aamanuu iimaanka laga helay ittabicuu sabiilana jidka naga raaca, na soo raaca macnuhu wey, walnaxmil aan xambaarno khataayaakum dunuubtiin annaga xambaaraya, wamaa hum kuwaasina maaha buu alla yidhi bixaamiliina kuwa xambaari min khataayaahum mu'miniinta dembigooda min shayin waxba, inahum yagu lakaadibuuna beenaalin weeye. Quraysh ba waxay ku odhan jireen saxaabada, waryaaga dhegaysta, ninkan iskaga soo hada, maxaan samaynaa, annagana raaca, wixii dembiyaad gashaan ee la idiin haystana annaga qaadayna. Soo sidaa maaha waddankani, laakiin way ka jirtaa soo maha, hadda way yaraatay laakiin waa yaroo ka jir jirta. Jannada annagaa kaaga shafaaco qaadiya sidaa yar soo saan uma ahayn. Isaga mugala ku hore adiga markuu socon ku soo qaad adig gal ee iga soo wara jannada soo ma waka. Ruux bini aadam oo ruux kale dembigii qaadi karaa ma jiro, hal qolo mooyaane, hal qolo. Qolada soo garanaysaan, macallinkii ma jooga, Allah caafiya. Waa kuwee qoladaas? Waa kuwee? Qolaa dadka kale dunuubtooda qaadaa, qolaa dadka kale dunuubtooda qaadaa. Indha fara badan baan soo eegaya laakiin wax jawaabi maayo. Macallin haye. Qofkii wadda xumaana dadka u jideeyaay, waddadaa xun camalka lagu sameeyo iyo dadka waddadaa ku wada dhaqmo oo dhan, dadkaasi dembigay samaynayaan isagaa qaadanaya. Masfahmi aayadda soo socota sheegi doonto. Qofkii dadka wax xun u jideeya, waxa xunna lagu dhaqmo camal laga dhigtaay, waa maxay? Ruuxaasi isagaa qaadi doona dadkaasi waddada ay ku camal faleen dhammaantood, wixii la sameeyo o dhan mar dhabarkaa loo saaraya. Hadday isaguma samaynin bal ka war, isagu caawu iska fadhiyaaba, laakiin waddadii uu dadka u jeexayba caawa lagu dhaqmaya. Waxa la yaalo wixii xumaanee meesha lagu sameeyaay isagaa deetana dhabarka u dhiganaya. Wa qaala aladiina kafaruu kuwii gaalow waxay yidhahdeen liladiina kuwii waxay ku yidhahdeen aamanuu iimaanka laga helay ittabicuu raaca sabiilana waddadanada soo raaca kow, walnaxmil aan xambaarno, waa khabar ficilku iyo amar ba laakiin ka dhigayaan, khataayaakum dembigiin annaga xambaaraya, wamaa hum iyaguna maaha buu alla yidhi bixaamiliina kuwa xambaaraya min khataayaahum kuwa dembigooda min shayin waxba. Allah waxa ka xambaari karaan ma jiro waka ila waa mu'min kaafir been maxaa isu keenay? Innahum yagu lakaadibuuna beenaalin weeye inay mu'miniinta dembigay galaan intay ka qaadaan aakhare ay badbaadiyaan wax dhici kara maaha soo ma, laakiin dembi iyagu ku ciqaab galayaan waa way qaadi doonaan waa taya. Wala yaxmilunna way qaadi athqaalahum dembigoodii bay qaadi, wa athqaalan dembiyana way qaadi maca athqaalihim dunuubtoodii lagu daray. Wala yus'alunna yowma alqiyaama maalinka qiyaamadana waxaa la weydiin camaa kaanuu yaftaruun waxay been abuurinayeen soomaali waka. Haddaad wadda xun dadka u samayso dembigii adigu waddada markaad samaynaysaad ku camalfalaysayna waad qaadi, qoladii dembigaa ku dhaqmaysayna waa maxay waad qaadi. Hotel baad leedahay, hoolka shirarkaa kuu furan, hoolka xafladaha kuu furan, xaflad baa meesha lagu qabsan, hees baa laga qaadi, muusiqoo dhan baa laysugu keeni, fanaaniin oo dhan baa laysugu keeni, xoolahaad ka qaadataana waa xaaraan. Intaa dadee meesha fadhiya ee wada dembaabaya dembigay samaynayaanna qoorta waa lagu saari doonaa. 30,000 bir baad ku koraysay xafladda arooskaaga, hoteeladan eega mudabudha 30,000 40,000 baad ku koraysay, meel 20,000 baad ku koraysay, laakiin yaa isugu yimid 300 oo ruux baa meeshaa yimid. 300 waxaa loo keenay laba gabdhood oo fanaaniina ama wiil fanaana loo keenay, kabankii baa loogu dhuftay, ruux walba dhiiggaa boqolka tegey, waa la wada kacay, waa la isku darsamay, wax kasta waa la sameeyey. Adiguna xaggee joogtaa? Cumradaad usii baxdayba, adoo xaramka jooga ee ku imid dunuubta dhabarkaa lagaa saaray, wadii cumradeydii aawa, xisaabtaad ka dambaysay cumradaad kharibtay. War soo maqashaan marka ama yaraysta ama badsada. Waxa laakiin ghariib ah, wax lala yaabaa, dabaqan aad leedahay Gurigaa wax kale oo ka fara badan baa Alla kaaga arsaaqay. Jeefkii baad lacag ka helaysaa, fadhigiisii baad lacag ka helaysaa, cuntadiisii baad lacag ka helaysaa. War hoolkan baas maxaad xaaraanta waa kala doonaysaa? Heesaha maxaad kala dooni? Xafladaha muslimiinta caadiga ee mubaaxa maad ku samaysaa caadiga ah? Maxaa hees iyo naagis qaawinun adiga gurigaaga loogu waxayno Alla kugu cadhoon? Oo soo moogin hadduu Alla kuu cadhoono, adiga iyo dabaqaabaga hal dab baa ku qabsano, waa isla gubanaysaane. Oo hadduu Alla kuu cadhoodo, aduu xaramkiisa fadhiya yaa lagugu dhufan karkarlaho deetana ugu iyo seed yeeli cadho Ilahay maad u tagaysa? Maxaa kugu salliday marka? Waxaa soo balaayo maaha. Ka waran haddaad hoteelkaagii dhannaaba fanaaniinta isugu keentaba, oo dabkaad u shidaba, oo gabdhaba gabadh bay ka shaydaansaneed meeshaa la isugu keenaba, kuwo kaloo masaakiina lasoo duubsadaba, dab weynna la shitaba, sida gaaladii deetana sida baalaleyda sidaa loogu soo wareega, bal ka war. Oo habeenno gooniya xadda iyo sabtidoo kale laisugu yimaado, bal ka war. Yaa adigana meesha ruuxa leh cimrigiisa waa dhammaad kusii jira, ka war. Weliga famaa asbarahum cala naari baa Qur-aan ku arki jiray, soo ma? Waxaa naar qoladan ku adkaysiiyey ee sabar ugu yeeray wax cajaba, soo ma? Adoo cimrigaagu sii socdo maxaad naar ka doonaysaa? Waxaad tabcayseen maanta caawa meeshaad ka qaadanayso cuntada ugu fiican ku cuni maysa, dharka ugu fiicanna ka xidhin maysa, daawooyin baad garab wadaa, lacagtii oo xaaraanana meeshanaad soo dhiganaysaa, cuntadii ugu fiicnayd ku cuni kari maysa, kuwa kaa dhaxlayaana sunno xun baad uga dhimanaysaa. Soo balaayo markaa maaha. Walaa yaxmiluna way qaadayaan, adqaalahum dunuubtoodii bay qaadayaan, wa adqaalan dembiyana way qaadi, maca adqaalihim dunuubtoodii loo geeyey. Wala yus'aluna waa la weydiin yowma alqiyaamati maalinka qiyaamada camaa kaanuu yaftaruun, waxay been abuuranayeen waa la weydiin. Walaqad arsalna, wallah subxana watacaala aclam.